Hadda waa la casuumay.
Haye, yaa ku casuumay?
Waxaa casuumtay madaxda dalka u sarreysa.
Oo maxaa lagu casuumay?
Waxaa weeye kolleytaba dowladda qayb ka noqon doonaa.
Dowladdaad qayb ka noqonaysa? Waad aqbashay?
Waa aqbalay.
Xilka lagu magacaabayo ma adaa xushay mise ayagaa kuu xulay?
Midda kale waxaan dadka tusinayaa anugu inaan iska ahay hadda soo la joogo saan doona u hadli karaa. Aniga ma yihi dadka oo cabsada oo dadka u niqniqee ma ihi. Ani waxaan aaminsanahay maraan dhimanayaa, mar baan waxaynayaa haddii
Haddii xil lagu dhibo hay-adda sirdoonka aad la shaqaynaysid ay khalad gasho, mad sheegaysaa?
Haddii shirkadda dadka ay ku tacdinayso. Weliba ani waxaan dooran lahaa marka hadda hawsha ay dhammaato oo waxiga ah in qaybta oo laga dhiibo human rightska. Iminka waad ogtahay waxa ka jira Soomaa magaalada Muqdisho. Hay'addan waa ogtahay dad bahaleysta ku dhex jira. Ya dadkan bahaleysta ee dadka qof inta soo qabto qof ku bedelaya ama iska ciqaabayo, dee in laga hadlo.
Ninkan waxaa la yidhi FBI da Maraykanka iyo ma sirdoonka adduunka qaarkaasoo la shaqeeyaha la yidhi, taasoo soo sax ma ahan?
Yo, aniga caqiidan u aqaanaa in lala shaqeeyo hay'adaha sirdoonka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelan doono saxafiga aad sida weyn u wada taqaaniin, Daahir Calasow, oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, saldhigiisuna ahaa waddanka Holland. Daahir, kusoo dhawow telefishinka.
Studio cajiiba ay soo fariisteen maanta, waayahaba ma aragba. Muqdisho markaan ka tegayay TV sidaana SMS TV waa yaaba sidaad u samayseen studioga. Markaan soo galay istiraatiijiyadda meeshaa degantiin waa cajiib. Marka waa ku dhowahay magaalada Muqdisho, waana TV ugu horeysaan imid maanta.
Ma ba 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 marka waa runtii waa saaxiib hore oo runtii
Nin rug cadaaya ayaa meeshaan maamulaya dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan rabaa, dadku waxay isweydiinayaan, Daahir waddanka ma imaan jirin, maanta muxuu u yimid?
Horta 2006dii yaan ka baxay Muqdisho. Waa xasuustaa aniga idaa waqaco markaa la raadinayo iyo anigoo halis ku sugan ayaa nin lidhihi jiray ina Calikaar, Burhaan Calikaar, Burhaan Maxamed Calikaar, iyuu iga dhoofiyey garoonka Muqdisho. Waxaa weeye inta ka dambaysa ma imaan. Waxaan u imaan waayey Shabaab iyo dowladdan kale aqoon lahaa, Shabaab iyo dowladda.
Ayaad kala aqoon wey.
Hadda way kala cadda. Shabaabna waa aqaanaa hadda, dowladdana waa aqaanaa.
Shabaab Muqdisho ma joogta maad leedahay?
Shabaab way joogaan laakiin waa aqaanaa.
Seed ku taqaanaa?
Waxaan ka wadaa marka hore waa la isku dhex qasnaa. Marka hore waa la isku dhex qasnaa, si baa loo wada shaqaynayey. Nimanka waa aad looga cabsanayay, ciidanka dowladda igaa isticmaalayay. Hadda cabsidaas waa baxday. Rumayso, Shabaab sima jiri karaan. Laba sifa hadda ka horna ku celcelin jiray, laba sifa aan ku celcelin jiray Shabaab looga adkaa karay, mid ka mid aha la qaatay. Shabaab waxaa looga adkaa karay caqiido sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale oo ka hor timaado, ama waxaa looga adkaa karay qabiilka. Hadda waxaa looga adkaadaa Shabaab qabiilnimo, dowladnimo loogama adkaan.
Waayahay, taa waa usoo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa imaanshiyahaaga aad timid ma mid lagu casuumay oo casuumaad aad ku timid ba, mise midaa adigu iskaa u timid wey?
Ani hadda waa la casuumay.
Haye, yaa ku casuumay?
Waxaa casuumtay madaxda dalka u sarreysa.
Oo maxaa lagu casuumay?
Waxaa weeye kolleytaba dowladda qayb ka noqon doonaa.
Dowladdaad qayb ka noqonaysa? Waad aqbashay? Marka maxaad ku aqbashay dowladdan oo dowladihii hore ku diiday?
Dowladda hore waxaan ku diiday dee dowladda hore kamay ahayn dhab. Intaasaa dowladda hore joogtay, hal tuula Shabaab lagama qabsan, Shabaab lama dagaalayn, magaalada Muqdisho lacagtay ka qaadan waad ogeyd. Ma taqaannaa, ma ahayn dowlad u shaqaynaysa qaab hanaan dowladnimo ah. Madaxda dalka waxay ku mashquulsanaayeen inay dadka ugaarsadaan, hebelaa i nacab, hebelaa i jecel. Dee maanta hadda Xasan Sheekh daa annaga maanta aan wax ka sheegayno, dee annaga mashquul naguma ah.
Haye, marka Xasan Sheekh weligaaba wax ka sheegi jirtay oo mar walba
Haddana weligay mashquul naguma ahayn.
Marka hadda waxaad is leedahay waxa ku qanciyey maqaabka uu Al-Shabaab ula dagaalamaa, mise waxaa ku qanciyey hanaanka uu dowladda raba hadda inuu sameeyo?
Fiiri, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid muddo kooban isagoo joogo, waxaad arkaysaa guulaha uu gaaray. Isagoo shaqada dowladda wado yuu haddana fasaxay dagaalka Shabaab. Markaasaa Galguduud la xoreeyey, markaas waxaa la xoreeyey Hiiraan, Shabeelle Dhexe waa la xoreeyey, hadda Galguduudaa loo gudbay. Waa muddo kooban ogow.
Waa garta.
Shabeellada Hoose shaqa ka socoto. Waxaa la kala hufay Ma taqaannaa wixii isku dhex jiraan kala hufay. Xasan soo fiisto wuu aniga cidda Shabaab lagu qabsado layguma imaan karo.
Waa gartay. Marka adiga markii wadahadalka lagula galayay, kolleyba markaad imaanaysay wadahadalaa lagula galay. Wadahadalkii lagula galay, xilka lagu magacaabayo ma adaa xushay mise ayagaa kuu xulay?
Horta niyow shaqa haddii la yidhahdo shaqa hal mid baan ka aqaanaa.
Haye.
Ana haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo niyow wasiir baan ku siinayaa, ma rabo.
Haye.
Hadduu wax kale ii sheego oo dowlad iyo maaliyad ma aqaano. Anigu qofba waxuu bartay, aniga waxaan bartay intelligencega.
Haye.
Ani shaqada aan aqaano waxa la counter terrorismka.
Waa shaqada sirdoonka.
Ha.
Haye.
Sirdoonka iskuma jiro. Sirdoonka daroogada ka shaqeeya ma ahi.
Haye.
Kan ka shaqeeya criminalka ma ahi. Oo haddii dee hadda meeshaan ay dad gaangis isku dilayaan shaqadeyda ma aha.
Haye.
Aniga waxaan bartay waxa la yidhahdo counter terrorismka, la dagaalanka argixisada.
Waas. Haye.
Tan aniga aan xiiseeyey inaan ka shaqeeyana taasay noqonaysaa.
Marka jagada aad filayso waa tan counter terrorismka, la dagaalanka argagixisada Miyay noqonaysaa?
Ani meesha aan ka shaqeyn doono. Meesha aan ka shaqeyn doono. Dowladdan meesha ka shaqeyn doono, qaybta aniga aan xushay ee aniga aan jeclahay waa la dagaalanka argixisada.
Waa laga aqbalay.
Arrinkaasi waa dhag.
Goormaa lagu dhawaaqayaa marka?
Adigu arrintaas farsamay gelaysaa.
Haye.
Laakiin aniga takhasuskayga waa counter terrorism.
Marka hadda Holan iyo u noqon maysid?
Maya, Holland uma noqonayo.